Haddaan nahay guddoonka Golaha Bulshada Banaadir oo ahaa dee dalladii ka shaqaynaysay banaanbixii lagu taageerayay doorashada loogana soo horjeeda caqabadaha, maanta waxaan isugu yeernay guddigii horjoogayaashii abaabulayaasha banaanbaxa. Banaanbaxu wuxuu qorshaysnaa 13-kii bishan January. Odayaasha iyo duubabka gobolkan Banaadir ayaa noo yimaadeen, naga codsadeen inaan maalintaas dib uga dhigno. Marka guddiyada waxaan uga warbixinay in odayaashii aan berri la ballansannahay, in laga soo wada hadli doono banaanbixii iyo maalinta cusub ee la qaban doono, inaan banaanbixii baaqan maalinta uun dib loo dhigay. Dadkuna dee tale waa loo wada furan yahay. Mata maantay arrintaasaan guddiyada iyo abaabulayaasha uga warbixinay. Berrina odayaashii aan la ballansanahay duubabkii si aan uga wada hadalno xilliga ku habboon oo aan fogeyn oo aan banaanbixii nabadeed lagu talagalay taageerada doorasho hufan, taageeridda xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaan ka wada hadli doonaa. Marka wuxuu ahaa shir aan ugu talagalnay dee in lala wada socdo oo ay magaaladu ogaato oo dadku ogaadaan in banaanbixii qabanqaabadiisa ay socoto, duubabkiina berri aan la ballansannahay. Wixii naga soo baxana haddii alladma guddiga aan dib haddana iyo abaabulayaasha aan u shiri doonno. Marka arrintaasaan maanta qabannay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin runtii. Magaaladan iyo dadka Soomaaliyeedba waxay isha ku hayaan doorashada xilligeedii hadda waaba bilaabatay oo 25-ka February ayaaba la yidhaha lagu soo gebagabeeyo. Marka haddaan nahay Golaha Bulshada Banaadir, arrintaas rabnaa inaan dul istaagno, isha ku hayno, bulshada ay indhaha ku hayso, gobolka Banaadir uu indhaha ku hayo. Cid kasta oo dee ku cudur daaranaysa banaanbax waxbaa ka imaanaya, wax ka imaanaya lama arko. Banaanbax waa xuquuq bulsho, waa nabadeed, waa qaab silmi ah loogu talagalay garab istaagga xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo qabashada doorasho hufan oo xalaal ah iyo dardargelinteeda, inaan mar dambe haddana la dhihin halkaana wax ka soo boodinoo dibaa loo dhigaya. Marka intaasay tahay. Aad iyo aad buuna u fiicnaa runtii, waana shir wuxuu ahaa aad iyo aad la isugu afgartay.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.